Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa la joogi jiray magaalada Muqdisho oo markii Shabaab la sheego laga dhuunto, in odayaashii halkan usoo bannaan baxaan, uga digaan dadka cadowga dhiigga ku dhex jira ee Shabaab. Runtii waxaan is leeyahay waa guul la gaaray, Ilaahay fadliga, sababna ay u tahay xukuumadda hadda jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaaladan runtii ka suuliyey nimankii shaydaamada ahaa. Runtii waxaan arkay dhalinyarada oo habeenkii ku qabsanaya magaalada caways iyo muxuu ahaa tilmaamaya Shabaabka waxa ay yihiin iyo dadka u sheegaya Shabaab. Marka waxaa halkaa uga jeedaa, insha Allah biidni illaah, inay Shabaab jabeen. Way soo aruursadeen, gobolladay ka yimideen, hadda meelay ku duulayaan. Runtii waa la tashaday, annaguna waxaan rabnaa in shirkaan odayaashu qabaqaabiyeen say u tashadeen oo kale aan u tashanno, waa guul. Runtii baddaan biyaheeda haddaad dhadhamido, meel kastood ka dhadhamido waa dhanaan, meelay macaan ka taha lama arko. Marka Shabaab meeshii lagula diriro waa meesha kale. Waxaan soo jeedi lahaa gobollada dhexe iyo meel kasta in laga yimaado oo meeshay joogaan say isugu yimaadeen annaguna aan isugu nimaad. Runtii waxaan rabaa inaan odayaasha horteeda ku baraarujiyo, jeerkii xaaladdu adkaato qabiil qabiilaa dadkan loo kala saari jiray, furumadaa la qaybsan jiray. Halkaasaa waxaa la dhihi jiray reer hebelay maanta baasha dhinacooda u dhacday, reer hebelna bareemiyay leeyihiin. Horta waa in saas aagga loo qaybsadaa, aag koobaad iyo aag labaad iyo runtii aagagaa la kala lahaa jiray, qolo kasta lagu ciddii dhaliilana lagu sheego, ciddii ammaanana lagu sheego. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ammaano beesha Xawaadle oon runtii isleeyahay aaggii koobaad ay noqotay oo hawshaas kasoo dhalaashay. Walaalaha kalena waxaan rabaa in loo kala hormaro aag labaad iyo aag saddexaad. Iyo runtii hadda deegaanka ay ku jiraan waa deegaanka reerooda weyn. Runtii meeshay naga soo aadeena meel fiicana, meelaha qaar oo jilacsan in aadaana noo dareed, meel iimaanka loogu qabayay soo aadeen. Halkaa waxaa garan kartaa nimanku inay meeshay ku jabi lahayn la joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu taladaas inaan qaadano, wasiiradu nagu hogaamiyaan. Xilka xaaladdu hadday adkaato shaqooyinkaa la joojiyaa. Baarlamaanka ka codsan doonaa in muxuu ahaa naloo xiro, saraakiisha iyo dibdhig cusub loogu shubo, aagaga la kala qaato, dukaamada iyo runtii dadka yar looga tago, shaqada dib loo joojiyo. Runtii nimankaas waqti dheer inay nagu qaataan lama rabo, inaan iska dul qaadno, waana bixi karnaa. Maxaa yeelay way dhuumanayaan, wax qof dhuumanayna intii waagu ka barya unbay ku egyihiin. Hadda waxaa guula, berigii hore way dhuuma jireen, laakiin hadda magaalooyinkii inay intay meel qabsadaan godad qotaanay gaareen, meel lagu imaan karo lagu soo hagaagi karaa la helay. Walaalayaal, intaas waxaan rabaa insha Allahu inaan hortiina ka baraarujiyo inaan ragga anigu aan kamid ahay kulli aan diyaar unahay, xildhibaanadu diyaar yihiin.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.